Maleeshiya hubeysan oo dad rayid ah ku dishay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Ciidamada isku dhafka ah ee magaalada Gaalkacyo oo baadigoobaya maleeshiya dad rayida ku dilay magaaladaasi.
Wadamada Masar iyo Soomaaliya oo la sheegay inay saameyn ku yeelan karto in la siyaasadayo biyo xireenkii Niil.
Masar oo kasoo horjeesatay in Itoobiya ay fuliso mashruuca biyo-xireenka ee webiga Niil.
Dowladda Masar oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda Itoobiya.
Hay'adda NISA oo baahisay xogta hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Ururka Xamaas oo sheegay in hogaamiyaashu intooda badan ay ka badbaadeen weerarkii Yuhuudda ay ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar.
Iyo dowladda Poland oo soo riday diyaarado dagaal oo Ruushku leeyahay.
Waa hagaag, duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanada 2025. Cali Aadan Axmed iyo Xabse Khaliif Cumar ayaa wadajir usoo jeedinaya warka duhurna. Waxaa soo saaray Cabdicasiis Saciid Beereed. Waxaad kusoo dhawaataan warkii fidsan.
Aynu ku bilownay, maleeshiya hubeysan ayaa dad rayida ku dilay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ciidamada isku dhafka ah ee magaaladaasi ay baadigoob ugu jiraan maleeshiyada geysatay falkaasi dilka ah ee lagula kacay dadka rayidka ah, sida warkaan uu kusoo diray Siciid Xasan Faarax.
Dagaal beeleed u dhexeeyey laba beeleed oo wadadega magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa Allaha u naxariistay ku geeriyooday mid ka mid a dhakhaatiirta deegaankaasi oo lagu magacaabo Doctor Cumar Cabdi Daahir Surweyn, kaasi oo ka mid a dhakhaatiirta magaalada Gaalkacyo. Waxaa la sheegay in markaasi dhakhtarkani uu ahaa dhakhaatiirta halkaasi ka howlgala, islamarkaasina loo dilay aana qabiil, maadaama uu dagaalkaasi u dhexeeyey laba beelood oo halkaasi wadadega. Dagaalkaasi oo markii dambe ay kala dhex galeen ciidamada magaalada Gaalkacyo ee iskudhafka ah ee Galmudug iyo weliba sidoo kale dhinaca Puntland, hase yeeshee xal aan markaasi weli rasmiga laga gaadhin, balse labada ciidan ay markaasi ku dhex jiraan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay taliyaha ciidamada iskudhafka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Cabdiqani Yaasiin Maxamuud, iyo ku-xigeenkiisa Cabdifataax Cali Dabadi ayaa markaasi maanta waxaa la sheegay inay kormeereen xaafadihii xalay uu ka dhacay shaqaaqada hubaysan ee dhex martay labada maleeshiya beeleed. Xaaladda ayaa haatan degan, iyadoo ciidamada booliiska iyo kuwa kale ee ammaanka labada maamul ay joogaan goobta si ay u kala xakameeyaan dib u soo noqoshada rabshadahaasi, maadaama ay weli xaaladdu kacsan tahay, xaaladna ay halkaasi ka taagan tahay. Ciidanka iskudhafka booliiska gobolka Mudug ayaa had iyo jeer kaalin muuqata ka qaata nabadaynta iyo xakamaynta shaqaaqooyinka dhaca gobolka Mudug oo markaasi u dhexeeya beelaha halkaasi wadadega. Waa dhakhtarkii labaad oo lagu dilo magaalada Gaalkacyo, isaga oo markaasi ka mid ahaa dhakhaatiirtaasi. 2 sano ka hor ayaa sidan oo kale dhakhtar markaasi loogu dilay magaalada, iyadoo ay markaasi dileen rag hubaysan, islamarkaasina ay ugu soo galeen goobtiisa shaqada, halka sidan oo kalena dhakhtar kale markaasi lagu dilay xalmeenimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo, iyadoo aanooyinka qabiilku ay markaasi sabab u yihiin in markaasi haldoolka bulshada iyo weliba dadka markaasi bulshada sida dhow ugu shaqeeya ay aanooyinka qabiilka ku dhintaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wadamada Soomaaliya iyo Masar ayaa waxaa la sheegayaa in ay saameyn ku yeelan karto in la siyaasadeeyo biyo xireenka Niil oo Itoobiya shalay ay daahfurtay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Daahir Abshir Xasan.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in hadalhayn xooggan ayaa ka dhalatay biyo xireenkii shalay ay sida rasmiga xarga uga jirtay dowladda Itoobiya. Khubarada ka falanqoda arrimaha Geeska Afrika ayaa waxay tilmaamayaan in biyo xireenkan uu saamayn ku yeelan doono dalka Soomaaliya. Waxaanu arrintaana wax ka weydiinay Brofesor Shaafici, isagoona tilmaamay in arrinta biyo xireenka ay saamayn togan ku yeelan doonto waddamada Masar iyo Suudaan iyo sidoo kale Soomaaliya. Waa kan Brofesor Shaafici oo arrimahaasi ka hadlaya.
Khayraadka Ilaahay ku siiyey inaad ka faa'iidaysato waa wax sax weeyaan. Inay ka samaysato electric Ethiopia 62% ma helaan sustainable electric, ma helaan electric laisku halleyn karo ma helaan Ethiopia. Korontadooda xataa caasimada badanaa wuu maqan yahay, raqiis ha noqdo, laakiin aad bay ugu liidataa xaggaas tamarta iyo warshadaha iyo xaggaas way ku liidataa. Marka inay ka faa'iidaystay rabtaa. Hadda waxaa soo baxaysa tamartan haddana inay u isticmaali doonto arrimo kale oo waktigeeda la gaari doono, xataa in hubka nuclearka kiisa nabadda iyo waxyaala noocaas ay sheegaysay. Marka waxaa jirto national security oo foreign policy la xidhiidha oo uu dalku jaarku ka qabi doono, noloshii Masar ka qabi karto. Marka saa darteed inay u dhicin, laakiin haddii lagu saleeyo heshiiska Qaramada Midoobey ee UNCLOS, waxaa la xadidayaa khatarta uu keenayo. Faa'iido walba khatar buu leeyahay.
Marka taasaa maqan. Etoobiya dantay ka leeda waxa weeyaan tabarta inay ka faa'iidaysto, inay u dhoofiso jaarka oo ay helaan jaarku laftooda, inay helaan koronto rakiisa. Dalka heli doona waxaa kamid ah Soomaaliya, waxaa kamid ah Sudan, waxaa ka heli doona Kenya, waxaa ka heli doonta Jabuuti, si warshado loo samaysta. Dhinacaas way fiican tahay, laakiin sharcigee qabanaya oo hadhowta, maadaama daama weyn ay leedahay, intay doonta yareyn kartaa, dadyow badanna ay ku tiirsan yihiin. Masarna waa nolol iyo geeri hadday nusqaamiso. Waxa laga hadlaya waa taas. Waxaa laga hadlaya waxa weeyaan damiskan zaa'idka oo Goday meeshan ka sokaysa ilaa xadka aan loo baahnayn ay samaysay Jubba Shabeelle, oo 56% biyaha Soomaaliya ay ka hesho halkaasa. Waxa walaacu laga hadlaya, adeer, waa halkaas. Waa in saa loo fahmaa macluumaadka. Walaahi awooddu waa aad bay u fiican tahay, waana haddii la saxo waxaas mana doonaya Abaya inuu saxo. Waa kii ugu weynaa hydro electric powerkii ugu weynaa Africa weeyaan. Dalka jaarka dhan inuu gaaray u badan tahay, ma ahan Kenya, ma ahan Soomaaliya, jaarka dhan wixii jaar laa dhan inay electric siiso ayay u badan tahay. Marka arrintaas arrin fudud ma ahan.
Waa tahay.
Waxay u suurtagelinaysaa in laga faa'iidaysto warshadaha Africa ay ka wada cabsanayso. Hadda Xamar ganacsatadu waxay diyaar u tahay inay warshado samaysto. Waxa ugu daran, number one waa security-ga, number two waa yani waa korontada. Lacagtii ka gelaysay korontada ka gelaysay iyo wixii productigii isma lahan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalintii shalay ay si rasmiya dowladda Etoobiya xariga uga jartay biyo-xireenka webiga Niil, kaasoo in muddo ah Etoobiya ku taamaysay inay halkaasi ka hirgeliso.
Dhanka kale markaan haddii aan eegno, dowladda Masar ayaa kasoo horjeesatay in Itoobiya ay fuliso mashruuca biyo-xireenka webiga Niil, iyadoo dacwad u gudbisay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Dowladda Masar ayaa waxay si adag kaga hadashay daahfurka mashruuca biyo-xireenka webiga Niil ee ay daahfurtay shalay dowladda Itoobiya. Masar waxay sheegtay inaysan aqbali doonin qorshaha Itoobiya ay ku doonayso inay ku maamusho qayb ka mid ah biyaha webiga Niil, sidoo kalena ay u isticmaasho waxyaabaha nolosha muhiimka u ah sida biyaha mashruuc siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar ayaa lagu sheegay in Masar marnaba aysan aqbali doonin fulinta mashruuca Niil Dam oo ay sheegtay inay u arkaan inuu yahay mid jebinaya sharciga caalamiga ah. Warqad qoraal ah oo ay Masar u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku qornaa digniin ku aadan in wixii ka dhasha tallaabooyinka Itoobiya ay u qaadayso mashruuca biyo-xireenka Niil in mas-uuliyaddeeda Itoobiya qaadi doonto. Sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ugu baaqday inuu soo farageliyo arrintan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda dalka Masar, Badri Cabdallati, ayaa sheegay in furitaanka xukuumadda Addis Ababa ay daahfurtay mashruuca Grand Ethiopian Renaissance Dam uu yahay mid sharci darro ah, keenayana isku dhac siyaasadeed iyo mid military. Marnaba lama sharciyeyn karo, waa mashruuc sharci darro ah, ayuu u sheegay warbaahinta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar. Xukuumadda Qaahira waxay sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqa xukuumadda Itoobiya ee ku aadan inay siyaasadeyso biyaha webiga Niil oo ay dad badan noloshooda ku tiirsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badri Cabdallati, waxa uu sheegay in wax kasta oo khatar gelin kara madax banaanida, jiritaanka iyo qarannimada xukuumadda Masar iyo danaheeda dhaqaale inay ka hortegi doonto. Marnaba ma ogolaan doono Itoobiya inay maamusho waxa ay dadku wadaagaan ee ah khayraadka dabiiciga ah, ayuu u sheegay warbaahinta Badri Cabdallati, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar. Xukuumadda Qaahira waxay sheegtay in hanaankii loo maray dhismaha mashruuca webiga Niil iyo sidoo kale fulintiisaba ay ahayd mid sharci darro ah, marnabana aysan aqbali doonin Masar in la dhibaateeyo dadkeeda iyadoo la isticmaalayo mashruuca webiga Niil. Dooda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar ee ku aadan arrimaha webiga Niil ayaa ahayd mid soo jireena, iyadoo dhowr iyo toban sano kadib Itoobiya shalay ay daahfurtay mashruuca ugu ballaaran qaaradda Afrika, kaasi oo ay ku doonayso Itoobiya inay ku dhaliso tamar ay doonayso inay kaga faa'iideyso dalkeeda iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Lama oga tallaabada xigta ee Masar ay qaadi doonto, iyadoo la aaminsan yahay in waxyaabaha looga hadli doono kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ay qayb ka noqon doonto ismariwaaga weli u dhexeeya Itoobiya iyo Masar.
Cabdicasiis, aad aad u mahadsan tahay. Hay-adda nabad sugidda NISA ayaa baahisay xogta hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo lagu dilay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan mar kale uu ku faahfaahinayo Daahir Abshir Xasan.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa waxaa lagu sheegay in howlgallo qorshaysan oo ay fulisay hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga Laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara looga fuliyey deegaan lagu magacaabo Ukunji. War-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu qaaraajiyey horjoogo sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana horjoogahani lagu magacaabaa Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax, kaasoo hay-addu ay ku sheegtay in magacyo kala duwan oo afgarashaha uu ku dhex lahaa gudaha dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu ahaa maskaxdii ka dambaysay qaraxii ka dhacay isgoyska Ceelgaabta, kaasoo lagu beegsaday kolonyo la socday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 18-kii bishii Maars sanadkan 2025-ta. Hay-adda ayaa sheegtay in lagu bartilmaameysaday deegaanka Ukunji gaari Nooha uu la socday horjoogahani, isagoona ugu dambaynta halkaasi lagu qaarajiyey. Sidoo kale, war-saxaafadeedkan ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogahan uu sidoo kale ahaa maskaxdii ka dambaysay qaraxyo fara badan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, qaraxyadaas oo ay ku dhinteen dad fara badan oo shacaba. Ma ahan markii ugu horraysay ee howlgalla noocan oo kale ah hay-adda nabad sugidda ay ka fuliso gobollada dalka, kuwaasoo lagu qaarajiyey horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Xukuumadda Poland ayaa sheegtay inay soo riday tiro diyaaradood kuwa dagaalka ah, kuwaasoo ay leeyihiin ciidamada cirka dalka Ruushka. Wasaaraha Poland Donald Tusk oo warbaahinta la hadlay wax yar kadib markii uu soo dhammaaday kulan deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada dalkaas ayaa sheegay in ciidamadooda cirka ay dhulka soo dhigeen ilaa iyo 20 diyaaradood, kuwa oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo hawada Poland kasoo galay dhanka galbeedka. Waxa uuna sheegay ra-isul wasaaruhu in ay ka hortageen weerar qorsheysan oo Ruushka ku doonayay inuu ka fuliyo dalka Ukraine isaga oo adeegsanaya hawada dalka Poland.
Ugu dambeyntiina, qoraal kasoo baxay hogaanka warfaafinta Xamaas ayaa lagu sheegay in ay waa in inkastoo xubno muhiimka ah ay waxyeeloobeen weerarka, haddana ay hogaamiyayaashoodu ka badbaadeen. Sidoo kalena warkan waxaa lagu sheegay in Xamaas ay ka argudan doonto Yahuudda. Dowladaha caalamka intooda badan ayaa cambaareeyay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar.